Cabsi waxay tahay Maraqaan. Waxaan ahay kumaandaska Soomaaliyeed ee Gorgor. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira.
Gorgor marka waxay tahay ciidamada ugu qiimaha badan ee ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku faanto ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ma jiro dal micno leh adduunka oo aan lahayn ciidan difaaca. Haddii uusan dalku lahayn ciidan difaaca oo dhiiggooda u hura, weligiis dal noqon maayo, weligiis ma istaagaayo, weligiis dal micno lama noqonayo. Difaacayaasha dalka oo aad idinku kow ka tihiin ood ugu horraysaan, adduunka meel kastoo la joogo, dal kastaayba wuxuu dal ku yahay, ku seexdaa, lagu ixtiraamaa, haybad lagu siiyaa, looga cabsadaa, qiimo iyo karaamo uu ku leeyahay waa xooggiisa dalka, waa ciidankiisa, waa militarigiisa, especially markii hoos loo sii dhaadhaco. Ayaga ayaa waxay u taagan yihiin dhamacda iyo xabadda. Ayaga ayaa waxay mar walba u taagan yihiin dhaxanta. Ayaga ayaa u baahda oo u gaajooda. Ayaga ayaa u soo jeeda oo hurdada uga taga. Ayaga ayaan meella ka cabsanin. Sidii hadda aad idinkuba halkudhegyadii muhiimka ahaa eed hadda qaadayseen ka muuqata, waxaa waaye qiimaha ay leeyihiini waa dadka noocaasa waaye oo dalku uu ku taagan yahay. Hooyo kasta, oday kasta, ilmo kasta oo ama jiifa ama wax baranaya ama si nabadgelye ah magaaladiisa u fadhiya ama si karaamo leh adduunka u ixtiraamayo, waxaa ka dambeeya oo saldhig u ah idinka ayaa ka dambeeya oo saldhig u ah. Dal kastana waa sidaa, adduunka oo dhanna waa sidaa. Dalku markii uu idinku hadda waxaad ku dhimanaysaan ood ku shahiidaysaan ood ku dhaawacmaysaan ood ku gaajoonaysaan waddankiinni ood cadowga difaacaysaan. Qofku markuu ku soo biiraayo ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kasta ma ciidan mu noqon karaa? Qof kasta Gorgor ma noqon karaa? Qof kasta Gorgor ma noqon karo. Qof kasta markuu ku soo biirayey oo ciidanka ku soo biirayay oo idinka idin ka mid ah, shuruudaa laga soo buuxiyey, soo maaha? Form baa laga buuxiyey, waa la soo imtixaanay, waa soo fadhiistay. Kuwa badan oo walaaladiisa oo saaxiibadiisa ayaan fursaddaas helin, soo maaha, oo meesha ka noqday. Number one, waxaad ogtihiin military ma noqon karo qof akhlaaqiyan akhlaaq liita oo eber ah, way adag tahay inuu ka mid noqdo. Waxaase waxaasoo dhan ka sii muhiimsan, qof fulay ah ciidan maba soo doontaba. Xero fulay ma aha meeshan. Qof dhimasho ka cabsaday oo dhaawac ka cabsanaya meeshan ma soo aado sidiisaba. Wuxuu Ilaahay yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Sidoodaba dadka mu'miniinta ah xoolahooda iyo nafyaalkooda waa laga iibsaday, Ilahay bay ka iibsadeen, waxayna ku beddesheen janno. Dagaalku mar hadduu xaq yahay, mar hadduu jihaad yahay, qofku naftiisa wuu gaday, Ilahay buu ka iibsaday, wuxuuna kaga iibsaday janno. Ilaahu janna isi, tanna qaado. Maxay sameeyaan marka? Yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilahay bay ku dagaalamaan. Deedna maxaa dhacaya? Fayaqtuluun wa yuqtaluun. Markaasay wax dilayaan, ayagana waa la dilayaa. Lama dhihin waxun bay dilayaan keliya, laakiin waxaa la yidhi fayaqtuluun, way dilayaan, ayagaa dilaya, wa yuqtaluuna, ayagana waa la laynaya oo waa la dilaya. Inay sidaas tahay waxaad ku garan jeyshkii ugu qiimaha badnaa waxaa hogaamiyey Nebi Maxamed alayhi salatu salam. Soo saas maaha?
Beder buu hoggaamiyey. Waxaad og tihiin 70 baa laga dilay gaaladii, 70 waa laga soo qafaashay. Isla macrakadii ku labayd ee ku xigtay, dagaalkii ku xigay, soo Uxud ma ahayn? Uxud baa la tegey. Uxud oo weliba muslimiintu intay soo guulaysteen markii hore, dadkii aan ka qayb gelin dagaalka aad u xiisaysnaayeen, dhallinyaro u badan si xoogla loo galay. Marka dadkii waxaad ku garanaysaa, nabigu wuxuu codsaday, war magaaladan ku dagaalamaynaa, difaacaan xiranno. Ayuuna waxay dhaheen wuu kari waaye. Waxaa la yidhi maya, bannaankaan u baxaynaa rasuulka Ilaahay, ma sugayna, waxaan bannaankaan ku doonanaynaa. Jabal Uxudaa la tegey. Nabiga waa qorshihii waa dejiyey, laakiin jab baa dhacay. Saxaabadii 70 saxaabi baa la dilay. Shalay fa yuqtaluun bay ahaayeen ayagaa, fa yaqtuluuna shalay bay lahaayeen, laakiin maalintii dambe, markii hore ayagu ha jabiyaanba, laakiin markii dambe jab baa dhacay. Saxaabadii 70 baa laga dilay, aaggiina waa laga qabsaday meeshii, 70 baana laga dilay. Sababtuna way iska caddayd oo markii ciidan leeyahay, sababta keliya oo jabku u dhaco inta faraha badan waa khalad dhaca oo ama hoggaanka ka dhaca ama askariga ka dhaca ayaa khalad keena, jabka keena inta faraha badan. Waxyaabaha hadda aad wada dareemaysaan, waxyaabaha hadda aynu aragno, waxaasoo dhan waxaa waaye qul huwa min cindi anfusikum waaye, xaggeenna unbuu ka imaaday, meel kale kama imaan. Ama askari amar qaadan waaye, ama taliye khaldamay oo kor ka amar qaadan waaye, ama sarkaal si khalada wax u isticmaalay, qalad baa dhacay, qalad baa dhacay, meel buu ka dhacay. Laakiin ciidanku waa sidiis, geesinimadu waa iyagii un, waa waxay yihiin waa la yaqaanaa. Gorgor maan isu tilmaamaynaa, sanad baan ku soo jirnaa dagaalkan. Waxaan ognahay inay ka in laga keenay Xamar iyo Firfira laga soo bilaabay dagaalka. Maalintii hore een halkan imid anigu, geed meeshaan ku yaalla hoostiis, xabaddu halkan ay ka dhacaysa, geed meeshaan ku yaalla hoostiis waxaan kula kulmay macawisley ka timid Firfir agteeda dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo, oo ilaa xilligaas soo socday oo soo lugeynayey oo dagaal ku soo jiray. Yaa hor socday, yaa u jebinayay ciidanka, yaa waday? Gorgor bay ahaayeen iyo Danab iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed intii, laakiin asaal waxay ahaayeen ragga ku go'ay ee ku wada shahiiday ee ku maqan waxay ahaayeen Gorgor iyo waxay ahaayeen maxaa ku dhaha Danab, badankooda ayay ahaayeen. Waxaa ku maqan ood ogtihiin shuhado badan oo odayaal leh, odayaal dhaqameedkeeni sharafta lahaa ayaa ku maqan oo meeshaas ku soo shahiiday. Dhinacan waxaad ogtihiin Xamar ayaa laga imaaday, xabadda waxay ka soo bilaabatay Balcaday ka soo bilaabatay, webiga ilaa Indian Ocean inta udhaxaysa ayaa la soo xaaqay oo soo xaaqdeen. Tobannaan shuhada ah ayaa nagaga shahiiday meeshaas oo ku dhimatay. Bilaash kumaydaa imaan, laguma imaan. Caws weyne bilaash laguma tegin. Intaasoo dhan aad soo shahiidaysa, tacabkiistaa soo galay, shuhadadii waxaasoo raggii soo shahiiday, raggii shaqadaa soo qabtay, ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciina in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahayn inuu ku ciyaaro lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ha ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa in lala xisaabtamaa. Magac dil lama ogola, sharaf dil raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxid og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa, inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiinaan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay.
Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Taaluut waa la yaqaanaa soomaha nebigaas. Ciidan baa raacay Camaaliqa niman la yidhaahdo loo geli waayey oo Bayt Ilmaqdis haysata ayaa wuxuu yidhi waan la soo dagaalamanaa, ina keena ina maryaa. Waa soo daba yaacay ciidan ciidda ka badan. Markay dhexda la joogo ayakoo aad u ooman oo aad u rafaadsan ayaa wuxuu dhegaysta, Ilaahay wuu idin imtixaanay, imtixaan baa la isgelinayaa. Imtixaanku waxa weeye waana ooman nahay, tacbaanna waa nahay, laakiin halkan horteenna webi baa ku yaal, webi baalka muxuu ahaa, tog biyo maraan oo biyuhu qulqulayaana ku yaalla halkan, waa sii maraynaa. Qofkii biyahaas ka cabba ima raacayo, hala socdo. Haddaba waxaa la fiirinayaa wax la yidhahdo indibaadiyadda iyo qofka sida uu naftiisa u kantaroolo, because militariga qofka askariga dadka kale wuxuu kaga bedelan yahay naftiisu ka adag yahay. Istaag waa istaaga, naso waa nasanaa, meeshan gal waa gala, wuu ka duwan yahay dadka kale, lamid maaha. Marka wuxuu rabaa ciidan aan sidaa u habaysnayn oon saa isu dhegaysanayn, wuxuu aaminsan yahay inuuna isku hallayn karin markii cadowga la tago. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado yaa dagaalami doona, yaanse dagaalami doonin. Wuxuu yidhi dhegaysta, waa laydin imtixaana, webigaana la maraa, waa taliyihii guud. Qofkii biyaha cabba oon bayna tacbaan yihiin, aniga ima raacaayo, hala socdo. Allaahumma in hal qofo hal baa lagu ogolaya, gacanta hal marsaa dheh fiiqs bes, mar dambe kuma celin karti, intaasaa la ogolyahay. Waman lam yatcamhu fa inahu minii, qofkaan cabbinin baa raacaya. Maxaa dhacay? Fasharibuu minhu ilaa qaliilan. Markii meeshii la tegey biyihii waa la isku jeexay, in yar mahane, waxoogaa yaraa ka soo hartay, intii kale biyihii bay ka buuxsamay calooshii. Calooshii ay intay wada fuurtay oo Ilaahay fuuriyey ayaa wax dhaqaaqaba la waayay. Iyagana wuxuu orday iga noqda, calooshina waa wada fuurtay. Intii kalaa soo raacday. Waxay u yimaadeen meeshii ciidanka oo laba ciidan oon isu dhigmin, ciidan kumanaan ah iyo waxoogaagoodii oo yaraa ayaa meesha durba qaar baa niyad jabay. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa waaye lama dagaalami karno meesha, lama dagaalami karno. Haddana maxaa dhacday? Wuxuu yidhi marka intii aan ila socon karin oon dagaalami karin way iska noqon. Qayb baa waxay dhaheen maya, waan dagaalamaynaa, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiira. Imisaa qolo xoog ciidda ka badan ay koox yari ka adkaatay, annaguna kooxdii yarayd inaan nahaan rajaynaynaa, waa dagaalka waa gelaynaa. Dagaalkii baa la galay, kooxdii yarayd baa raysay. Ninkii ugu weynaa yaa dilay? Nabiyullaahi Daa'uud oo wiil yar ahaa oo askarta ku jiray baa dilay. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Marka halkaasay ku dhammaatay macrakadii, waxaana adkaaday Taaluut baa adkaaday iyo waxoogaagiisa yaraa la socday baa adkaaday. Markay bahasha dhabta gaadho waa la kala harayaa. Markaad imanayseen ood ciidanka aad noqoteen waad soo dhaarateen, soo maa? Qof kasta Ilaahay buu ku soo dhaartay. Wuxuu ku soo dhaartay ilaa dhibicdayda dhiiggaa ugu dambaysa ay dhulka ku dhacayso calankaanaan saa u haynaya. Calankii sharaftiisa iyo hagoogtiisa dhibicda waxaad garanaysaa, waxaad diyaar u tihiin duruufta ugu adag xataa asagoo qofkii dhaawaca oo dhiiggiis ka da'ayo oo tacbaana inuu diriraayo ku soo dhaartay oo dagaalamayo ousan dhaqaaqayn. Laakiin saan sheegay, khaladku waa dhacaa. Wuxuu ka dhacayaa saxaabadiibu ka soo dhacay, Ilaahayna markiiba uu abaalmariyey oo waa la jabshay. Laakiin markiiba maysan cararina, buurta xagga intay fuuleen ayay dib isu habeeyeen, dib isu habeen. Munaafiqiintii keliya ka tagtay oo carartay oo Madiine ka gashay, laakiin dadkii muslimiintaha waa diidan inay noqdaan, markiiba way is habeeyeen. Innaga maanta meel laga tago lama joogo, laakiin haddana waxaan qabaa in ciidanka sida uu La yaqaano aan qayb keligeed lagu sii dayn weligeed, ee askarigu nasto oo mar dagaalka galo oo mar soo nasto oo mar dagaalka galo. Aadaa laydinku hawen yahay, aadaa laydin jecel yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed aadaa loo jecel yahay. Waxay la tahay dhammaanteen waxaa inoo taalla oon maanta u imid anigu inaan idaan soo dhowaada wiilashayna sharafta leh, geesiyaal baa tihiin. Waa idinka mahad celinaynaa sidaad waddankaan u difaacdeen. Waxaad ugu tagteen cadowga saad u sii burinayseen u sii burinayseen ayaad darbigii ugu dambeeyey ku geyseen, meeshii ugu dambaysay ayaad ku geyseen. Marka waxa dhimanna waan ognahay, tiradooda la yaqaan, waxay yihiin aan la yaqaan. Marka waxaa sharaf ah runtii, karaamo ah inay meel walba laga yimid, meel walba ciidamadan ka soo ay ka soo baxeen, aan joogno meel kasta. Laakiin aagaggii yaryaraa oo haddeertan la soo baneeyena insha Allahu tacaala waa la buuxinayaa, wax alla wixii qaldamayna waa la saxayaa. Kuwa lagu tashanaayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya, inaadna haysaan ood qabateen ood ka adkaateenna waa idiin sheegaa. Dalkan wuu xoroobayaa, meel looga laabta ma leh. Xorriyaddii 60kii aan qaadannay gadaal buu cadow ka xuni ka qabsaday, waana kan maanta jooga. Waa in markaan xorayno. Waxaadna ogaataan xilligaa laga soo bilaabo rag baa xoreeyey, gabdhaa xoreeyey oo naftoodii u huray, oo hebello iyo heble iyo heble leh oo taallooyinkooda aragteen oo sharaftoodii aad aragteen, ayagoo ama dhagax tuuraya ama xabad ridaya ayay dhinteen, way ku shahiideen. Magac iyo sharaf iyo karaamo ayayna ka qaadeen. Karaamadii aan marka idinku yeerayna rijaalun. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ka hadlay, yacni sida dadku ay dagaalka ay u jeclaayeen saxaabadii iyo say geesiyaal u ahaayeen. Anas binu Nadar nin la yidhahdaa mithaal u soo qaadana oo Uxud timirtaa yarta ah haddaan dhinto oon dagaalkan ku dhinto janno ma gelayaa? Haa, waan gelayaa. Hadday saas tahay saddexdan xabadood ee timirtaa intaan dhammaysanaya inaan sii noolaadaay wallahi waa cumri dheer u dhahay. Waana tuuray, horuu ka galay dagaalkii, waana shahiiday. Qur'aan baa ku soo degay, min almu'miniina rijaal. Dadka mu'miniinta waxaa ku jira rag. Marka rag marka la leeyahay waxay ku tusinaysaa waxa la galay inay tahay wax aad u adag oo ayna sahlanayn, qof walba ma samayn karo. Rag oo dhan magaca rag kama wadaha. Qur'aanku rag wuxuu u yaqaanaa ragga ragga ah ee geesiyaalka ah ee dabka gale u yaqaanaa. Marka min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadullaha calayh, waxay rumeeyeen waxay Ilaahay kula ballameen. Marka way ku shahiiday, haddana qur'aanku saasuu u ammaanay. Annagana kuwo badan oo sidaasoo kale ah jirood og tihiin oo saaxiibadiin ah, kuwo badan ayaa ku dhaawacmay, kuwo badanna waa ku shahiideen. Maanta dariiqaas inaan ka leexanno oon dib uga laabanno oon waxoogaa cadow ah oo khawaarij ah waddankeenna aan u dayno, maynala saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Diyaar ma u nahay waddankeena inaan difaacanno? Diyaar ma u nahay dalka inaan difaacanno? Waad difaacaysaan, waadna difaacdeen. Geesiyaal sharaf laa tihiin, karaamaad leedihiin, qiimaad leedihiin, taliyayaashiinni baa idin jooga. Sidaan sheegay waaye, ma jiro jujuub, ma jiro canaan, ma jirto, waxaa waaye culays ma jiro. Saraakiishiinina waa joogtaa. Waxaan runtii oo iyadana karaamo ah oo aan rabaa inaan dhallinyaradeenna aan u ballan qaado iyadana, wiilashaan kulligood kulligood geesiyaal waaye, waa in darajaad la siiyaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Khawaarijtu ha jabto, khawaarijtu ha jabto, khawaarijtu ha jabto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.